Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, aniga magacayga waa Ogaas Sheekh Maxamed. Waxaan ahay nin oo governor u taagan Wajir County. Maanta waxaan iskugu imaadnay maanta inaan ka hadalna ama aan isu sheegna in aan wakti wax aan soo wadnay oo ah arrintii communityga, qowskii aan ka dhashay Fai, oo muddo soo waday process oon isku daynay inaan maaragtay aan candidate ka soo saarno oon ku heshiino, inay maanta arrintii iideed ayay soo afjarantay oo processkii ayaan soo wadnay. Waxay ahayd first application, second waxay ahayd appeal, labadiiba ayaa maaragtay ay suurtageli waayeen. Maanta waxaan ka xumahay inay arrintaas iyada ay dhacda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay kolley arrintaas iyada way socon doontaa muddo kale, waqti kale wixii dhaca waan arki doonaa, laakiin tii appealkii hadda way soo afjarantay. Marka waxaan rabaa inaan ka sheega ama aan u sheega reer Wajeer iyo walaalahay beesha Fai, beesha Dagoodiya, reer Wajeer kale kulligood inaan u sheega insha Allahu tacaala waxaan gaarnay muddadii aan doonan lahaynay kursi oon ka codsanay inay kuri noo ridaan. Sidaad og tihiin, muddo hore markay soo baxday verdictadii hore sidaan oo kale waa noo cunumi waysay. Hadda verdicta lama gaarin, processkiyaa weli socdo, laakiin wuxuu noqday process ayaan lagu qanci karin siduu yahay. Marka wiigaan idil sida ay kolley reer Wajeerka warqabaan, waxaan isku dayaynay inaan maaragtay aniga iyo walaalkay aan heshiina, laakiin waxaa dhacday in ay dad kale, odayaal kale, marka wixii dartood waxay noqotay muhiim noqotay in processkii hadda aan ku jirnay inuu muhiim inuu ahayn. Waxaa muhiim noqotay in bal aan si kale aan iskugu laabanno oo maaragtay, laakiin annaga hadda aniga iyo supporterskayga waxaan go'aansanay inaan processkaas horey u wadno oo maxaan ku dhahay inaan kuru doonano, inaan reer Wajeer u tagna, inaan campaign galna, in mataqaana aan horey u soconno. Markii hore waxaan u cindareebaynay familiga, sidaas ogtihiin, inaan maaragtay aan keenna hal qof aan isku daynay, waqti badan ayaan gelinay, Ilaahay kama dhigin. Marka hadda waxaan joognaa waktigii arrinta ideed inaan soo afjarna. Wixii kaloo imaaday Ilaahay leeyihiin, wixii kaloo imaaday Ilaahay leeyihiin, laakiin hadda waktigaan joogna waa ka soo weynay wax waxgal noo ah processka asaga ah. Marka waxaan rabnaa inaan u shaacina reer Wajeer, walaalayaal, sidaas og tihiin, kolley aniga waxaan nahay nin oo 2017 ay dadka kulli ay sugaayeen ina 2022 inuu noqon doono nomineega familiga Faiga, kii Faiga extensionkeedana waxay macneeda ay tahay inaan noqon kara iyadana kii Dagoodiya, inaan noqon kara nomineegi Dagoodiya inaan noqon kara iidoysi iyo Soomaali weyn kulli. Marka iidoysida iidaa tahay, waxaa dhacday in la waaya dadkii salaadiinteen u dhiibanay arrintiideed inay garan waayaan ballantii la qaaday. Kolley waan wareejinay, waxaa waaye ballantii iideed in haddana dhab ay ahayd ayaa noola sheegay, sabaynaa nogula xiri, xumaynaa noola sii, laakiin ballantiideed in nogala soo baxa haddana way suurtageli waysay. Nasiib xumadaasaa dhacday. Kadibna wax process oo lagu qanca oo runtii waxgal oo lagu qanca waan soo weynay. Waxaa ka mid ah waxaan isku daynay shalay oon proposal bixinay in qorituur aan samayno. Sidaas ogtihiin, qorituur qof ay dhib ku tahay male, maxaa yeelay ama anigaa helaya ama adigaa helaya, laakiin waa la diiday. Marba haddaa la diiday, aniga waxaan dareennay in maaragtay meeshaas sida cadaalad iyo wanaag ayaan loo soconin. Marka go'aankii aan qaadanay inaan markaan iskaba dhaafno processka isaga ayaan horey u soconno. Marka khayr Allah siiyo supporterska, taageero badan ayaan leeyahay, diyaar u ah inaan campaign qaadna, diyaar u ah inay kuuri doonaan, anigana aan maaragtay aan horey u socdo oon maaragtay howl galna insha Allahu tacaala. Marka aad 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 iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka waxaan leenahay reer Wajeer in waxaan rabnaa kolley oraxayni wax baan inkugu sheegay mar iyo mar labaad, Kolley radion wax baan inkaga sheegay, kolley TVn wax un baan ka sheegay. Kulli halkoo shayga un baa ahayd inaan u taagannahay reer Wajeer cadaaladood, reer Wajeer horumarkood, reer Wajeer siday wax ku noqon lahaayeen oo countydan lagu soo noolayn lahay, dadkana ay isku jeclaan lahaayeen ayaan maaragtay aan u taagannahay. Tii iideed inaan xoojinaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inay garab noola noqdo. Waxaan rabnaa inay Soomaali weyn oo Wajeer joogta inay ogaadaan ninkan walaalkiina inuu u socdo inuu maaragtay wax in ka dhigo, inaad Wajeer kor u qaada, inuu u socdo, inuu u soconin jeebkiisa, inuu u soconin mataqaana kaali adig wax ku noqo. Iidankana aan isku kiin hallayn kara, inaan isku kiin hallayn kara, insha Allahu tacaala. Ilaahayna idinkana howliina ha fududee. Abaaraa jirta, Ilaahay ha naga soo qabta. Abaaraa jirta, Ilaahay ha naga qabta. Ilaahay.